Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doonaa madaxii ciyaal weerarada degmada Kaaraan oo lagu toogtay bartamaha degmada Kaaraan isagoo dhac ka geysanaya. Gudoomiye ku-xigeenkii degmada Buurdhuubo oo ku dhaawacmay qarax gurigiisa lagu xidhay, wiilow dhale ayaa halkaasi ku geeriyooday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo si kul uga hadlay arrimaha xajka, digniina hawada u mariyey wasiirka diinta iyo cuqaabta Soomaaliya Robow. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro saaxiibada la wadaagsiina sheergar. Aynu ku bilaabanay madaxii ciyaal weerarada degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ciidamada ammaanka ku toogtay bartamaha degmada Kaaraan isagoo dhac ka geysanaya. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa toogtay isaga oo dhac ka geysanaya bartamaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Lowbeteri oo caan ka ah deegaankaasi. Waxaa ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay ka war heleen ninkan oo ku haya toorey qof dumara oo halkaasi ku ganacsanaysay kana qaatay moobeelkeedii, waxaana ciidamada ammaanka ay hareerayeen. Ugu dambeynna waxay halkaasi ku toogteen Lowbeteri oo deegaankaasi caan ka ahaa. Dhowr jeeroo hore ayaa warbaahinta lagu soo bandhigay saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir isaga oo dhac geysanaya, waxaana ciidamada ammaanku ay sheegeen in tiraba dhowr jeer ay soo qabteen isagoo dhac ka geysanaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waraysiyo lagaga qaaday saldhigga degmada Kaaraan ayaa waxa uu sheegay in dad badan uu waxyeeleeyay, toorina uu la dhacay. Warar aan helay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in waalidkii dhowr mar ay kasii daayeen saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, damiin ahaana loogu sii daayay, laakiin waxaa la sheegay in dhibaatada meesheedii uu kasoo dambeynna ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku toogtay bartamaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Low Betri oo deegaankaasi caanka ah. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gado oo qarax gurigiisa loogu xidhay, isaguna uu ku dhaawacmay, wiilow dhalana halkaasi uu ku geeriyooday. Nuux Xasan Daa'uud, gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gado, ayaa waxaa la sheegay in gurigiisa qarax loogu xidhay, kadibna halkaasi lagu qarxiyey. Dhaawac ayaa isaga kasoo gaadhay, waxaana halkaasi ku geeriyooday wiiluu dhalay iyo dhowr askari oo isaga waardiyeynaysay. Waxaana la sheegayaa in gurigiisa miinada lagu xidhay, kadibna halkaasi lagu qarxiyey. Dhaawiciisa ayaa la dhigay cusbitaallo ku yaala gobolkaasi Gado, iyada oo la sheegayo in dhaawac darar uu kasoo gaadhay qaraxaasi lagu xidhay gurigiisa gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gado. Wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha xajka, isagoo oo digniin culusna hawada u mariyay wasiirka diinta iyo cuqaabta Soomaaliya. Jaraa'iduu ku qabtay wasaaradda diinta iyo cuqaabta ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin dadka Soomaaliyeed lacaga badan la dul saaro arrimaha xajka.
Maanta waxaan idinku imidna waa idinka guddiga ah meeshaas waxa ku qoran si Ilaahay dartiisa oo saaad u dhaarateen fulinteeda dadka Soomaaliyeed inay ugu cadaalad samaysaan oo cadaalad cad ah. Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Wax kale kama rabno, waxba uma soo dhiibanayno, wax aan ka doonayna ma laha. Waxaan rabnaa dadkaas Soomaaliyeed ee ganacsatada ah in cadaalad loo sameeyo. Waxay cadaaladdiinu ka soo bixi doontaa saad wax u saxdaan. Haddii hal darajo qofna siiyo masalan 30, midna uu laba siiyo, waxay ku tusinaysaa meeshaa inayna waxba inay midkood baa qaldan. Labadaas waa in isku dhadhawaadaa, because haddaad kulligan daacad nahay, waxa shuruudaha soo buuxiyo waan garanaynaa. Anuu macallin maana waa aqaanaa sixitaanka. Dowlad haddaan nahayna, dee dowladdu waxay bahay dadka inay soo xajisiiso oo ay ka bixiso oo ay u fududayso. Laakiin haddiiba tii la waayey, de innagii oo dowladda haddaan annagiina aan isbaaro dhigano, iska dhaaf inta wixii kale oo aan keeni warqad saxiixaba kasii goosto oo kii kaleba inta sii dhigto oo isbaaro sii dhigto oo kii dowladda u shaqeynaya oo isbaaro dhigto oo kii shirkadda lahaa ee qaadayay tigidhka goynaya oo isbaaro sii dhigto oo kii samaynayey, maxaan ku dhahaa, xamlo lahaa meeluu ka lahaa uu 100 isbaaro sii dhigto oo kii guryaha ijaaraya uu isbaaro kale sii dhigto oo kii meel kasta oo kii maxaan ku dhahaa baaritaanka samaynayay oo kii baasaboorka samaynayay oo kii kulli 22 isbaaro oo qofkii eber lagaga dhigayo. Bal maamada ama odaygaas aabbaha ah oo neefafkii arigahaa soo gatay, dhowrkii halaad soo iibsaday, beertiisii soo gatay, ganacsigii yar halaad soo dhameeyey soo gaday, gurigiisii soo gaday, waxaas ma qabataa? Ilahay ku dhaarshay dadka Soomaaliyeed. Yani in Allaha laa yadlimu annaasa shaya walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Soo Ilahay ma dhihin? Dhibka inagu dhacaya waxyaabaha aan kasbannay een ku dambaabnay xajkaa ka mid a. Dadka Soomaaliyeed Ee la yani Ilaahay usii socda ee isbaarada loo dhiganaya qeyb weyn ka mid a dhibaatada aadka u weyn ee ina soo gaartay ka mid tahay. Dad la gadanayo sidii addoommadii, 200 aniga isii, anna 200 baan leeyahay, anna 300 baan leeyahay, anna 400 baan leeyahay, hebelna 500 buu leeyahay, labana kan baan leeyahay, 50 baan leeyahay, oo la dul dhigayo oo deedna percentage ka sii qaado, anaa kuu soo kaxaynaya hebelow, 200 baan soo qaadaya, deedna waan kuusii kaxayn, waan kuusii gudbaya, percentage ii saar, anna hebel ii saar, anna hebel ii saar. Ceeb baa ka socota waxa oo arrintaas runtii. Dad marka in la yidhaahdo waxaa dhacday dowladaha dariska ah qofku inuu ku xajiyo 1600, annana imsaa ugu dambeysay oo lagu xajinayo 5500 ilaa 6000 in la gaaro qofka Soomaaliga ayuu gaaray. Marka waa isbaaro loo dhiganaya, marka in qofkii Ilaahay uu soo caabudo xajkii guto ayaa isbaaro loo dhiganayaa. Marka waa sad can sabiili illahi caadi ah oo dadka laga celinaya inay soo cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan ayaa loo diiday. Meelo badan ba kuwana masaajidkii bay noo diideen inaan ku tukanno, oo dadkii waxay dhaheen waa la laynayaa. Kuwana kanayba isbaaro dhigteenba, xajkii bay dadka u diideen oo inay Ilaahay soo caabudaan ayaa iyaguna marka ummad dhinac kasta laga ciqaabay ayay noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaa ka sii daran, waxaa la rabaa xajka in la siyaasadeeyo. Xajku siyaasad ma galo, cibaadadu siyaasad ma gasho, ruknu min arkaan alislaam siyaasad ma geli karo, meel la siyaasadayn kara maaha. Rukn min arkaan alislaam oo salaadii, shahaadateynkii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajka siyaasad ma geli karaan, lama siyaasadayn karo, lama kooxayn karo, lama guruubayn karo, ma noqonayo hebel iyo hebel hebel iyo waxaas ma aha. Waxaa la rabaa xajka dadka muslimiinta ah in loo fududeeyo, waxaa la rabaa in Ilaahay loogu dhowaado, waxaa la rabaa in lagu cibaadaysto oo janno lagu galo oo deedna dadka loo khidmeeyaa la rabaa. Markaynu u tagno dadka xajka jooga ee muslimiinta ah, cuntayna la daba cararaan, ajri ayagoo ka raba, annana shilin kala hadh iyo cadaab iyo inta ka dhufso ayaan annagana la daba socnaa dadka. Marka waxaa loo baahan yahay in aan isbedelaa loo baahan yahay. Ma banaana in la tasyiisiyo oo siyaasad la geliyo xajka, mana geli karo. Mujtamaceennu Soomaaliyeed waa mujtamac muslima, sunni ah, shaaficiya almadhaba. Wasaaradda waxaan rabnaa inay saas ku hogaamiso bulshada, bulsho muslima, sunniya, shaaficiya almadhaba. Maxaa u leenahay? Khilaaf ma rabno. Ninba inuu meel intuu in kala soo aruuro, deedna uu marka dambe meeshuu la rabo inuu la aado gurigiisa wuxuu rabaa ku sameeyo, laakiin publica iyo bulshada dadkana waa shawaafic, ha loogu fatwoodo shaaficiga, fiqiga shaaficiga ha lagu socdo, dadku waxa ku akhristaano, ha ku dhaqmaano, xajka ha ku gutaano, ha ku socdaan. Yaan confusion lagu ridan oo aan la wareerin dadka, aan la wareerin. Sidaa darteed innaga xajka waxaa u qaabilsan inay nidaamiso, hogaamiso, monitor garayso, ilaaliso, ka shaqayso Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Cid kale oo ka shaqayn karta oo u idman, ama shacab ha ahaado ama dowlad ha ahaade, ma jirto. Waxaan rabnaa si isxisaabtanka iyo ilaalinta hufnaanta iyo nasaahada si loo ilaaliyo, waxaan rabnaa mas-uuliyadda in lasoo koobo. Yaa guddi noqonaya oo annaga noo ah? Sheekh Mukhtaar. Yaa xajka geynaya dadka? Sheekh Mukhtaar. Wasiirka haddii uusan Sheekh Mukhtaar joogina, wasiirka kale. Wasaaradda annaga noo ah wax kasta, wasiirkaan la xisaabtamayna.
Qofka hadduu wax xumaado, mas-uuliyadda qaadaya u qoolan waa wasiirka wasaaradda. 100% mas-uuliyadda isagaa qaadaya, isagaan ku ognahay. Annagu business kama rabno oo xoolo kama rabno oo recommendation kama rabno oo wax kastoo nala soo dul saaray waa diidnay oo ma ogolin. Madaxweynahana waa soo dhaariyey, Sheekh Mukhtaar waa ogi, anna sidoo kale. Waxaan rabnaa marka cadaalad in la sameeyaan rabnaa oo dadka loo cadaalad sameeyo. Wasaaradda waxaan ka rabnaa mas-uuliyadda inay qaadato sanadkan.